Beel ah degan deegaanka aan waxba nala tashan, dad iska qortay, ha dhacaan. Codkiina waa yaryahay, ha dhacaan. Saasaa waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga aan iska keen baro, anu magacayga waxaa la yidhaahdaa, aniga iskiin baro, magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cabdi Colow Cumar Sugulle. Waxaan ahay nabadoon u dhashay beesha Harti. Isla markaana waxaan idiin sheegayaa, isbahaysi kasta oo dhacaya haddaad aragtaan, Harti waa ka baxaan. Annagu Harti waxaanu taageernay isbeldadoonka. Ma nagu raacsantihiin? Ma nagu taageersantihiin? Annaguna haddaan nahay beesha Harti waa idin soo dhoweynay. Maxaa u fadhiisaa meesha kaan idinkuna waxaan doonaynaa rag iyo dumar iyo shacab inaan garab istaagtaan. Aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan. Waxaan mar labaad caalamka dhammaan adduunka meel walba la joogo aan u sheegaynaa, maanta ma joogno xilligii ashuunka lagu aadami jiray. Adeerayaal, waxaynu doonaynaa wax walba xalaal. Waxaa la caddaystaa maalcadey, mugdi wax lagu sameeyana raaci mayno. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhammaanteen qid waxaan ka koobannay inta Jubbaland ay ka koobantahay ka koobannay. Musharaxiinta halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Annaguna waxaan rajaynaynaa waxay doonayaan baan doonayna, waxay doonayaan wanaag, waxayna doonayaan in iftiin wax lagu qaybsado. Intaan raalliba ka nahay? Intaan raalliba ka nahay? Waa mahadsantiin. Jubbaland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Dakareetada lagu magacaabay oo hore doorashadaa shanta xildhibaan dakareetaa lagu magacaabay. Haddana wakhtigoodii markuu dhammaaday, kulankii lagu xidheeyey baarlamaanka in wakhtigiisu dhammaaday oo madaxweynuhu cashada ugu sameeyey golaha xukuumadda iyo intay noo yimaadeen bay waxay nagu yidhaahdeen, maantana dakareetaa nala ku magacaabay, inta yadii horaa soo noqonaysa. Qoralladaa wuxuu leeyahay, annaga beeshayada aan ognahay inaanaan xildhibaanna dooran oo aanaan cidna wakiilanin oo odayaal aan nala ka xaraynin oo aan ognahay buu wuxuu leeyahay odayaashii hebel hebel baa la soo xareeyey, hebel hebel baa la soo xareeyey, xildhibaan hebel waa la soo doortay, xildhibaan hebel waa la wax ka jiraa ma jiraan arrintaas. Odayaal nala ka xareeyey ma jiraan. Shanta xubnoodoo ma jeerteen. Xeer buu leeyahay, bulsho walba dhaqan bay leedahay, heshiis bulshaan leenahay, waa wareegtaannu nidhi, waa ku heshiinay. Shantii beeloodoo markii hore qaadatay baa haddana dakareeta ahaan loogu magacaabay. Ma aqbalayno, beelaha kalaa leh, kuwa kalaa iska leh, kuwaasuna ma leh. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, ku soo gabagabaynaya, dowladda maamulka hadda Jubbaland madaxdeeda waxaan kula talinayaa, waqti 7 sanaad xilka soo hayseen oo soo hoggaaminayseen dalka, 7 sanaad soo hoggaaminayseen dalka, wax badan baad soo qabateen, ma la inkirayo waxaad qabateen, wax badanna waa idinka khaldameen. Insaankaana saas ah, in waxna us hagaajiyo waxna ka khaldamaan. Wixii idinka khaldamay idinma haysanno, waxaad ku qabateenna waa ku mahadsantihiin. Dhulka dhiga doorashada, dadkana taladiisa qof cid walba doorka ay ku leedahay siiya. Ha noqonina aboodigii ilmuhu dhalay cuni jirayoo waxaad dhisteen ha duminina. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, maanta waxaynu ka warqabnaa dadka reer Jubbaland, heer tuulo, heer daaq, heer degmo, heer gobol, inay u baahan yihiin isbeddel caddaaladeed oo ku dhisan wadaag, tala wadaag ku dhisan, aan caburo ku dhisnayn, gacanta isqabsada inay doonayaan. Maanta haraad badan iyo dhibaato badan inay u marayaan dhammaan reer Jubbaland. Maantana idinka ayaa u wada matalaya oo dhammaan waa wada joogtaan. Walaalayaal, aniga Jookara waa lay doortay. Reer beeshayda hoose toddoba samadoon bay ka kooban tahay. Toddobadii samadoon markay doorteen ayaa waxaa la yidhi Axmed Madoobe kuma aqbali karo, marka waa in nin qoladii saddexda ahayd qolo kale ah loo dira oo aqbali karo. Marka maadaama ilmaadeerayaalow iyo Soomaaliyey iyo Jubbalandey, ma nin baa la qancinayaa mise xildhibaano waxayna tara oo maamul, difaac, horumar, Soomaalinimo ina mideeya, wax ina itijaah maanta keena baynu u baahannahay, mise waxaynu u baahannahay saddex qofood oo Axmed Madoobe mid qabsado?
Uma baahnin. Istaaga haddaad u baahan tihiin kaa, haddii kalena istaaga, istaaga waxaas.
Hal booli nirig xalaala ma dhasho. Wax xaaraan ku dhashayna dee waad garan kartaan wuxuu yahay. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland, waxaynu ka soo gudubnay qabiil, system baan samaysannay, systemkaayna deeqaya inaan ilaalinno wada noolaanshahan iyo wanaaggan iyo quruxdan aan ku fadhino, aan ku wada joogno, inaan hore u sii soconno. Intaasaanu yaan raalli ka nahay, intaasoo raalli kama hin. Cidda doonaysa inay carqaladayso, wax afduubto, ee wax boobto, inaan iska qabanno, soo raalli kama hin. Waxaan rabnaa midnimo, nabad, meesha aan joogno inaan hore uga sii socno, inaan dib u noqonno ma rabno, inaan hore u sii socno. Soo ma rabtaan? Musharaxiinta iyo isbeddel doonka dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay idinkana ummaddu way idiin hanqaltaagaysaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Dadkii 30-ka sano burburka iyo dhibaatada soo marannahay, dhibaato iyo burbur damba ma rabno, nabad baan rabnaa, nabad iyo maslaxo iyo deganaansho inaad nagu hagtaan baan rabnaa. Kuwa kale xukuumadda hayana, war meel baad keenteen, waxaan leenahay meeshaad keenteen ma aha anigaa idhi iyo anaa yeelay, ma shaqaynayso. War mee shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Waad ogtihiin digtaatoriyad Maxamed Siyaad Barre digtaatori buu ahaa. Dowladdiisa meeshay martay waan garanaynaa meeshay martay. Digtaatori miyaan u baahannahay? Maya. War digtaatori miyaan rabnaa? Ma doonayno. Waxaan rabnaa xukuumad xalaala oo isbeddesha oon hareeraha ka taagannahay oo wada tashanaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hadda nimanka guddiga waxay sameeyeen dadka qaar beelihii qaar gabooda waxay dhahaan ma jiraanba oo wayba ka saareen khaaladda. Qaarna waxay sameeyeen warkan ma rabo ima taageersana reer baa layidhi tuur, kuwa cusub bay sameeyeen. Oo haddaad xukuumad soo jirtay iyo tala soo jiray iyo boqortooyo soo jirtay haddaad baabiiso, adoo xukunkaa see ku soconaya wey? War miyuu soconaya? Waxa weeye waxaan rabnaa isbeddel xalaala oo aan buuq lahayn, oon inqilaab lahayn, oo aan dhiig ku daadanin, oo si tala ah war maxaan yeellaa, cod iyo doorashaan rabnaa, cod iyo doorasho xalaal ah, doorasho xalaal ah rabnaa.
Ninnana xanaf anugu hadda uma geysanayo. Walaalka Xamse, guddoomiyaha ninka lagu magacaabay faalsada ah ee aan jeclahay, waxaan leeyahay dadku wuu ku jecel yahay, intaada ceeboobin iscasil. Annagaa dhaqaalo kuu haynaa, annagaa dhaqaalo kuu haynaa. Ninkaa waxba ma haya, adduunka o dhan wuu ka soo jarmay. Adeerow iscasil, adeerkaa baa nahay, ha ceeboobin, nin culimaa baa tahay. Adduunka iyo dadku yaysa ku nicin. Biyo fadhiya biyo socdaa kiciya, daad baa socda, daadku yuusan ku qaadin, intuusan kaarku kaa gubanin iscasil. Kaarku wuu gubtay, kaarkaaga wuu gubtay, hadda aan ku badbaadinay, iscasil baan ku leenahay. Intaa Xamsaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, maanta wax madaxahoo Jubbaland maanta ma jiro. Axmed baa awalka hore madax ahaa, isna wuu iscasilo, musharax buu noqdo, warqaddii buu qaatay. Madaxweyne Jubbaland in aanu maanta ka haban isu malaynba iska daa. Waxaan rabaa fulayow dhimo, fulayow dhimo, geesiyow noolow. Soomaaliya siqiir iyo kibiir dadka ku nool Jubbaland waxaan leeyahay ninkii jiifow toos, ninkii fadhiyow istaag, ninkii taaganow soo dhaqaaq, soo raac ummadda xalaasha, musharaxiinta xaqa ku socda ee Ilaahay jecel yahay, ee ummaddu jeceshahay, ee xaqiiqada ah, ee caddaaladda soo raac.
Ooyinkeennana aan ku soo bandhigno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Musharax Seeraar, aad baad u mahadsan tahay. Intaan markaan ka gudbo, aniga oo ku hadlahaya afka dhaqanka Jubbalandi, kaygana ku hadlaya, ka muqaabilna ku hadlahaya, waxaan garab taagan yahay waxaan hiil iyo hoo, maskax iyo maal iyo muruqba garab taagannahay musharaxiinta isbeddel doonka ee Jubbaland. Waxaan ku garab taagannahay.
Siino xaq iyo cadaalad iyo isbeddel saxa inay ku keenaan Jubbaland, horena ay u dhaqaajiyaan. Waxaan ka soo horjeednaa oo aanaan yeelaynin guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan ee ay dhaqanka ku samaynayaan ee ay bulshada ku samaynayaan iyo qoraallada ay soo saarayaan. Midna ma yeelaynin haddaan nahay shacbiga Jubbaland. Waxaa la rabaa haddaynu nahay shacabka Jubbaland, haddaynu nahay dhaqanka Jubbaland, haddaynu nahay culimmada Jubbaland, haddaynu nahay aqoon-yahanka Jubbaland, haddaynu nahay haweenka Jubbaland, in aynu cod dheer ku garab istaagno musharaxiinteenna isbeddel doonka. Looma baahna waxaa la yidhaahda inaynu ashinku-adin ahaano, inaan hoos u hadallo. Dad baynu nahay, qof walbana xilli buu dhintaa. Looma baahna waxa la yidhaha ashinku-adin. Waxaa laynaga rabaa oo shirkan laynoogu qabtay guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan innaga oo shacabkii Jubbalandiya inaynu ka hor nimaadno. Waan diidnay, waan diidnay, mana yeelayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu kulmiyeen inay odayaashaydii bannaanka uga saareen shirarka oo ayna ka qaybsan toddobada qof ee loo doortay guddiga doorashada Jubbaland. Waxaan u arkaa hortoodaan ka sheegay oo aan saddex su'aalood ku weydiiyey oo aan idhi saddexda qof ma khasab baa qofkii hore inuu ku soo noqdo? Talabaadaan weydiiyey waxay noqotay ma khasab baa inuu odaygu uuna odaygii reerka u talinayay intuu bulshadiisa ku noqdo uu dadkiisii la tashto, miyuuna xaqu lahayn? Idinku toddobaadkiina maxaa gabadh keliya idinku daray oo lix raga idinka dhigay? Saddexdaas su'aalood waa weydiiyey, saddexdii su'aaloodna waraaq cad baa la ii soo dhiibay. Taas anaa iska raaligeliyey, waayo meel adoon iga firrayn baan galay. Ta kale waxaan rabaa odayaasha Hartiya halkan fadhiya waan u mahad celinayaa ka soo qayb galay shirkan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana jecelahay oo idinku guulaabinayaa in wixii idinka maqnay aad raadsan kartaan, waraaqdii aad qorteen, tii dambe aad qorteen, intaba waa arkay, waana idinku taageer. Waxaan rabaa shanta nin ee dikreetada lagu magacaabay ee haddana la yidhi iyagii baa soo noqday, waa idinla qabaa, mana doonayno. Waxaan kaloo rabaa odayaasha beesha Dhulbahante ee ugaaskoodii la yidhi waa nabadoon Dhulbahante, isagoo ugaaskii beesha Harti ah nabadoon lagu calaamadiyey, taana ugaaska anaa bolojees ka bixinaya oo dadkii reerka matalaya. Odayaasha meesha fadhiya, odayaasha shirka qabanaya ee dooxraanku soo xulaynaa ee Harti ka tegey ee shanta nina dhagaxee labada nina dawlayda ay meesha geysteen, ma yeelayno, mana yeeli doono, ma yeelayno, mana yeeli doono. Waxaan rabnaa, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaan rabaa odayaasha halka ka maqan ee reerkaa inay halka yimaadaan shirka dambe. Waxaan rabnaa inaan banaanbax samayno, haddaba hana la xidhxidho haddii la rabo. Warse diyaar uma tihin inaynu banaanbaxno? Waa banaanbaxaynaa. Jubbaland annagaa dhisnay, ma soo gaabinayo. Jubbaland annagaa dhisnay. Maalintii calanka Jubbaland taagaya jaamacaddaanu joognay, maalintii dastuurka la ansixiyo waxaanu joognay jaamacadda, maalintii madaxweynaha gacantaagga lagu dooranayna waxaanu joognay jaamacadda. Hoobiyaha markii shabaabku nagu soo ridayay waanu fadhinay, ilaa haddana waxba kama hayn. Waxaan rabnaa inaan isbeddel xaq iyo xalaala helo. Waxaanu diidanay oo ka soo horjeednaa toddobada qof ee meesha la geystay dhagxaanta ah ean waxna qorin waxna akrin. Cod cad oo dheer, cod cad baanu ku diidnay. Dooni mayno, waanu diidnay, mana doonayno, mana qaadan doono. Dalka annagaa iskale, waanu ku dhalannay, ilmaanu ku dhalnay, inaanu xaqaya lahanana waa muqadis. Aad baa umahadsanti.
Inay magacaabayaan guddi doorasho oo lagala tashanayo bulshada xubnaheeda kala duwan. Insha Allah waxaan idiin sheegayaa guddida doorashadu inay weli ku jirto wada tashigii ummadda reer Jubbaland. Waxaan rabnaa inaanaan ka been sheegin ummadda tashigeeda oo wax badan ummadda laga weydiiyo laguna tashado, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha, culimada, siyaasiyiinta, musharaxiinta. Waxaan isku waafaqsannahay inaan soo saaro, soo maa? Intaaba isku waafaqsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybahooda kala duwan, musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, Gabdhaha Soomaalida halka yimid ee qiimaha badan, dhallinyarada, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliya oo halkan yimid, waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, walaalayaal, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba inaad maanta soo ajiibtaan fadhigan qiimaha badan oo lagaga hadli doono runtii aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan rajaynayaa inta ay khudbaduhu socdaan qof kasta oo Soomaaliya halkan joogo inuu si fiican u dhegaysto, qaybta markaa kaga aadanna uu qaato haddii Alla idmo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Shirkeennina wuu inoo furan yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur oo ah musharax ka mid ah musharaxiinta golaha Jubbaland ee Kismaayo.
Haddii darawalkii yidhaahdo gaarigaan wadaaya, ka warrama saasa, asagoo xanuunsan bar gaarigaasaan wadaya, taayirna male, injiinna male, waa ku fadhiyaa steerinki inuu waduu rabaa, ma soconaya? Kaasaa badbaadinaya, badbaado kaa. Marka waxaan badbaadinaynaa darawalka, waxaan leenahay waa xanuunsan tahay, isbitaalka aadaysa ah si gaariga loo hagaajiyo, soo ma aha? Intaasuu fahmi laayihiin nimanka jooga meesha, intaanay fahmi laayihiin. Guddiga dib u soo celinta darawalka jiran waay kuwan ee ah gaari xanuunsan iyo darawal xanuunsan ba inay soo celiyaan rabaan. Meelaynaa reer Jubbaland waa tashadeen, waxay ku tashadeen inay kala diraan guddiga oo guryahooda kala aadaan, guddi cusub la soo doorto. Waxay reer Jubbaland ku heshiiyeen oday dhaqameedka saxda in la keeno oo oday dhaqameedkana uu soo xulo hal xildhibaan, soo ma aha? Mise waa saddex? Hal xildhibaan, soo ma aha? Oday dhaqameed sharaf le baan rabnaa annagu. Oday dhaqameed la isku beddelo ma rabno. Oday dhaqameed la karaamo dilo oo dadka cudur loo gelgeliyo ma rabno. Walaalayaal, waxaan diidannahay waxaa weeye bulshada inaanan la kala dilin oon cuqdad loo kala dilin oo aan la kala baabi'inin in la isku hayo, soo ma rabno? Dadkii isku hayn lahaa kuwaanu ma aha, kuwaan waa ina dhaafaan weeye. Waxaan leenahay na dhaafa, waan ku daalnay, waa la iin soo sabray, waa la iin sabciyey, wakhtigii nagu dhammaaday. Darawalka xanuunsan iyo kuwa dib u soo dooranaya waa inay israacaan hal mar, soo intaa ma aha? Intaan rabna intaa weeye. Maxaan u baxaynaa? Doorasho xor iyo xalaal ah aad ka qayb qaadataan. Ma waxaad aragteen qof bani aadan ahoo maanta 2019 jooga oo la leeyahay ma hadli kartid, shir ma qabsan kartid, waddadaa ma socon kartid, keligay baa hadlayo, keligay baa intaba ah? War waa xagee lagu ark? War xagee ka jiraan waxaas? Jubbaland bay ka jiraan, soo ma aha? Kismaayo ka jiraan, Kismaayo ma ogolnahay? Waa diidna waxaa, soo ma aha? Waxaa waa diidna. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Abaabulka bannaanbaxyo ama masiiraad bannaanbaxyo lagu cabirayo ra'yiga shacabka. Waxaan rabnaa inaan ra'yigeenna cabirno. Goluhu wuxuu soo abaabuli doonaa masiiraad ama bannaanbaxyo la soconayo oo meelaha la isugu imanaya fagaarayaasha oo aan ku cabirayno fikirkeenna annagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqay. Taas waa moogtihiin. Ma rabno in qofna la dulmiyo. Masiiraadka iyo shirarka iyo bannaanbaxyada ma noqon doonaan kuwo dadka lagu caayo, kuwo dadka lagu aflagaadeeyo, kuwo dad lagu dhibaateeyo ma noqon doonaan. Keliya waxay noqonayaan inaan annagoon baqaynin fikirkeenna iyo waxa aan ka rabno Jubbaland inaan cabbiri karno, oo hooyadu ay cabbiri karto, oo wiilka dhallinyarada uu cabbiri karo, oo odaygu uu cabbiri karo, oo aqoon-yahanku uu cabbiri karo, oo dhihi karo waxaa ma ogolin, waxaasi sax ma aha, mana aqbalayno inuu dhihi karo wey. Dadku waa xor, Ilaahay baana xornimadaa siiyey, Islaamkaana siiyey, shuruucda caalamigaana siisay. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha.
Isbeddelka aan doonayno, islaantu markay dhalayso umulisaa ka dhalisa. Isbeddelka la doonahayo waxaa la rabay inay umuliso ka noqoto guddiga isbeddel, guddiga doorashada. Umulisada xun Ee aqoonta aan lahayn ee kadeedka ah, umusha iyo ilmahaba way dishaa. May maqashaan? Umulisada farsamada xun waxay sababtaa umusha iyo ilmaheedaba inay isku dhintaan. Guddi ku sheegan waa umuliso xun weeyo. Guddi ku sheegan waa umuliso xun. Guddi ku sheegan doorashada waa umuliso xun. Umusha iyo ilmaha inayna isku dilin ayaan u taagannahay, idinkana nala qaata. Maxay umuliso xun u tahay? Laba nin baa hadda ka hor webigay ku dabaalanhayeen. Mid baa wuxuu yidhi, inaaba waan dabaalan webiga, markaan dabaasho adigana iga soo dabaalo, kadib aan isu sheegno sidaan u dabaalanay. Wuxuu yidhi, anigu saan u dabaashay. Wuxuu yidhi, waad ficnaada, laakiin dhexda markaad soo gaartay bay kaa toroqday. Kii kale, anigu saan ahaa buu yidhi. Adigu wuxuu yidhi, dabaalxumada xiriqaad ka soo bilowday. Umulisadan xun dabaalxumada bayskii bay ka bilowday. Nidaamka iyaga lagu xulay baa ahaa nidaam faashil ah. Oday dhaqameedyadii aan xulannay ee salaadiinta inay ahaa bay doonayaan inay gacan bidixeeyaan. Musharaxiinta dhexdhexaadu ma ahe, waxay rabaan hal qof inay u shaqeeyaan. Xafiis iyo adrees iyo meel loogu soo aada milaa midna ma lehe, waxay rabaan maqaayadaha inay maalin walba wax ku soo saaraan. Ma waxaasaa ummadda dhexdhexaad u noqon kara? Ma waxaasaa mas-uuliyad lagu aamini karaa? Kuwa iyagu ah ummaddu shar bay u keenayaan, sharkeedana waxaan leenahay maya. Adduunka meel kastoo doorasho ay ka dhacdo oo doorashada la xado oo diriir ay ka dhacdo oo ummaddu ay isku halaagto, mas-uuliyaddeeda sidaan maalinta hore sheegay umulisadaa xun baa qaadata. Annagu xaaladdeenna way ka duwan tahay adduunka. Dalkeennu diriir baa martay, 30 sanuu dadkeenna isleenhayey, cadow baa magaalooyinka bannaanka u taagan, mujtamaca nolol buu rabaa, cadaalad xumuu tirsanhayaa, carruurteennii baa badaha ku dhammaanaysa. Dowladdeennii annaga inaan wada shaqaynaan doonaynaa. Wakhti aan isqa qabsanna ma joogno. Umulisadaa xunne dadkeenna iskuma laynayso. Sababtaan u diidnay een u nidhi wakiil nagama aha, waxa ka soo baxana waxba kama yeelayno, waa sababtaa iyadaa wey. Waxaan doonaynaa musharaxiinta annagu haddaan nahay, annagoo bulshada rayidka kaashanayna, annagoo salaadiinta kaashanayna, annagoo dowladda dhexe kaashanayna, dad ummaddu dhexdhexaad u ah, akhlaaqdoodu la yaqaano, wadaniyadooda la yaqaano, diintooda iyo dadnimadooda la yaqaano, dal unax leh, ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, cadaalad ummadda u horseedi kara, doorashadan iyo processkan inay gacanta ku dhigaan baan doonaynaa. Maya umulse xun. Waxa ay malmaluuqahayaan hadday socoto, kulligeen waan ognahay waxa ka dhalan kara. Waa cadaalad darro. Cadaalad darrona waxaa ka dhalan karta conflict, in afka lagu dagaalamo, in talada laisku diido, in wixii la wada dhistay ee burburaan, in cadow ummadda ay u soo dhuumato. Waxaasoo dhan iyo wax la mid ah baa ka dhalanhaya. Waxaana wakhti uma heenno. Dalkeennu halaag wuu soo maray. Meesha maanta ay wax taagan yihiin in laga dhaqaajiyaan rabnaa. Umulisa xun oo musuq maasuqa oo qof keligii u shaqaynaysa oo ummadda aan mas-uul ka ahayn, taladeeda ma yeelayno.
Baash kor u qaada idinka.